Goorma marka qalloocu imaanaya oo hawadii iyo naftii waxay rabtay ay noqonayaan wax fool xun? Waa markii lagaga leexdo sidii Ilaahay noogu talagalay, Ilaahay sharcigiisa noogu talagalay, oo insaankiina karaamadiisii iyo bini aadamnimadiisii waxay ku jirtaa markuu Ilaahay sharciga raaco. Waana markii sida doctorku sheegay, waa markuu xor noqon kara wey. Waa markii Ilaahay subxaana watacaala shareecadiisaas loogu dhaqmaho, wixii Ilaahay noo qurxiyey aan u raacno sida Alla noogu talagalay subxana watacaala. Markuu sidaa ka leexdo, marka insaankii naftiisa ayuu Ilaah ka dhiganaya, sida aayaddii kale Ilahay uu ku yidhi subxana watacaala: "Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takuunu calayhi wakiilan." War Nabi Maxamedu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ma bal waxa laga yaabo weye qofka waxaa dhigan hawadiisa Ilaah ka dhigtay subxana wataala, oo see Ilaah uga dhiganaya? Wax alla waxa naftiisu ay jeceshahay wuu raacaya. Marka waxaa lihi Nabi Maxamed, kaamaadaa wakiil u noqon karaoo ka celin kara waxa hawadiisu ay rabto? Kama celin karto. Waa qof waxaa weeye maankiisii uu maqan yahay wey. Marka hawadu waxaa weye runtii waxaa weeye insaanka waxay ka hor istaagaysaa noloshii wanaagsanayd, karaamadii wanaagsanayd, xornimadii Ilaahay ugu talagalay iyo wanaaggii Alla ugu talagalay.